Qalab caafimaad oo isugu jira nafaqayn iyo qalabka dhaxanta loogu talagalay ayaa maanta lagu wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo maamulka caafimaadka gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo lagu qabtay qaybta waarka carruurta ee magaalada Boorama waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday hay'adda Save the Children iyo maamulka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka warbixiyey qalabka ay hay'adda Save the Children ay guddoonsiinaysay oo Dr. Khaalid Qaws oo ah madaxa nafaqaynta ee Somaliland ee hay'adda Save the Children, waxaana uu sheegay in qalabkaasi uu waxtar weyn u yeelan doono isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Alaab ka kooban 18 item oo iskugu jira kuwa medical iyo kuwa aan ahayn oo wax ka qayb qaadan doona maxay serviceka maalinlaha ah ee ka socda maxay SC wardka. Haddaan yaro taataabto qaybaha medicalka, saad arkaysaan waxaa ku jira glucometer, maxay pulse oximeter, waxaa ku jira oxygen concentrators, waxaa ku jira maxay screenerskii loogu talagalay privacyga. Waxaa kaloo iyaguna meesha ka maqnayn alaabihii kale sida go'yaal, maxay barkimooyin, bustayaal iyo waxyaalihii cuntooyinka ama ciyaalka loogu diyaarinayey oo maxay aan ugu talagalnay maxay inay cawyihii dadka u yimaada ay ku fadhiisan lahaayeen. Wax walba waa 18 item oo baahiyaadkooga maalinlaha ah ka jawaabi doona insha Allah. Save Children markay aragtay xaaladda nafaqa darro ay marayo gobolku iyo waxa ay receive garaynayaan ama caseska receive garaynaya oona ah kuwii ugu badnaa abid TSC-gu maxay aan odhan kara uu jiray oo maxay sii badanaya, waxay Save Children ka go'an inay ka qayb qaadato baahi kasta oo gobolku qabo, dhinac kasta ay noqoto.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Mustafe Xuseen Aadan, waxaana uu ka mahad celiyey agabkaasi caafimaad ee la guddoonsiiyey.
Waa sanadkii xaaladda nafaqadarrada ugu badnayd, waxaana laga cabsi qabaa in sanadkan xaaladdu inta ay ka sii darto. Si markaa taa haddaba looga sii gaashaanto, hay'adda Save the Children waxay keeneen agab waxa weeyaan aan uga mahad celinayno oo ah agab maanta ay dadkan aada ugu baahnaayeen. Wax nooc kastoo ay tahana waxa weeyaan waa u keeneen dadkan u baahnaayeen, waayo dadkan dad waxa weeyaan marka horeba duruufaysan, cawo ma haystaan, cawdii bay ayay u keeneen, buste ma haystaan, bustihii ba u keeneen, guud ahaan agabkii ay u baahnaayeen oo dhan ba u keeneen.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr. Aadan Ibraahim Liibaan, waxaana uu sheegay
Carruurta uu ku dhacay xanuunka nafaqa darrada. Sharaf bay noo tahay inaan kala wareegno madaxda ka socota hay'adda Save the Children oo uu hogaaminayo Naasir Qaws iyo Faadumo. Annaga waxaa uun muhiimaddu tahay inaan la wareegno, ballanna qaadno inaan ugu shaqayno carruurtaasi oo ay gaadho carruurtii loogu talagalay.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay ugu dambayntii xogayaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed Mustafe Duudu, waxaana uu sheegay in agabkani uu wax weyn u tari doono isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Runtii Save-ta waanu ognahay ka gobol ahaan shaqada ay ka hayso gobolka inay tahay hay'adaha ugu ballaaran ee runtii wasaaradda caafimaadka gaar ahaan la shaqeeya. Waan bogaadinaynaa wakhtigana wakhtigii loo baahnaa inay mataqaana agabka keenaan. Goobjoog baan ka nahay barasarkii gobolka oo howlo shaqo xeebaha gobolka ugu maqan baa iisoo wakiishay. Waan bogaadinayaa, waanan arkaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.